Gogoshani waa mid muhiim ah oo masiiri ah, isla markaana tilmaamaysa in siyaasadda iyo hoggaaminta dalkeennu ay ku dhisan yihiin wadatashi. Waxaan u mahadcelinayaa cid walba oo soo ajiibtay martiqaadkii uu fidiyey madaxweynaha dalka. Sidoo kale waxaan aaminsanahay in dhammaan dadkii loo diray martiqaadka ay muhiim u yihiin wadatashiga. Waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo qayb noqdaan madashan looga arrinsanayo arrimaha masiiriga. Soomaaliya waxay haatan maraysaa xilligii loo guuri lahaa siyaasad ku dhisan mabaadi' iyo axsaab, sidoo kalena muwaadinka Soomaaliyeed fursad loo siin lahaa inuu doorto waxna doorto, in la doorto waxna doorto. Annagoo ogsoon culayska ay leedahay hirgelinta hiigsigan ama himiladan darteed, waxaan aaminsannahay in aan laga maarmin wadatashi, isu tanaasul iyo in danta gaarka ah dib loo dhigo lagana hormariyo danta guud ee ummadda. Gogoshan waa gogol aan cidna laga tashan, cidna laga tegin. Waa mid qaybaha kala duwan ee bulshada laga soo wada qaybgeliyey. Waa gogol sidii dhaqanka Soomaaliyeed ahaan jiray la isugu yeeray waxgarad, mas'uuliyiin, hogaamiyeyaal, culimaaudiin, gabdhaha iyo siyaasiyiin mas'uuliyadda dalka raba inay qabtaan. Taasi waxa ay ka turjumaysaa qanaacadeenna siyaasadeed ee ah in ay dantu ku jirto Soomaali heshiisa. Dowlad dhiska dalkeennu wuxuu soo maray marxalado kala duwan, marxalad walbana waxaa laga soo gudbayay caqabado culculus, waxaana looga soo gudbayay isu dulqaad iyo wadatashi. Dadaal badan kadib haatan waxaan taagannahay xilli dowlad dhiskeenna laga gaaray guulo waaweyn oo aan la inkiri karin, caqabaduha ina hortaaganna aysan fududayn. Hawsha noo taalla ma yara. Dhinac waxaan ka waajahaynaa cadow halis ku ah diinteenna, dhaqankeenna, dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna ummadeed. Dhinaca kalena waxaan ka wadnaa dhisidda dowlad dimuqraadi ah leh dastuur dhammaystiran iyo xaqiijinta midnimada iyo gobonnimada dalkeenna. Sidaa darteed gacanna cadowga ayaan kula dagaalamaynaa, gacanna dowladda ayaan ku dhisaynaa. Walaalayaal, siyaasadeed geliyey dalka, isla markaana inaga mashquuliyey howlo badan oo hortabin u lahaa dadkeenna iyo dalkeenna. Durbadiiba waxa aan u dhaqaaqnay hirgelinta barnaamijkii siyaasadeed ee baarlamaanku kalsoonida ku siiyey xukuumadda. Ilaahay fadligiis waxaa inoo hirgelay ajendayaal badan oo dowladnimadeenna hortibin u lahaa. Dhinaca amniga iyo la dagaalanka khawaarijta, annagoo aaminsan baaxadda ay leedahay halista khawaarijta, waxaan go'aansannay in aan la dagaalanno isla markaana aan ku qaadno dagaal saddex dhinac ah: dagaal ciidan oo aan kaga xorayno deegaanada ay xoogga ku haystaan, dagaal fikir ah oo aan ku dhisayno khitaab islaami ah oo caddaynaya been abuurka ay khawaarijtu ku hayaan diinteenna, iyo ugu dambayn dagaal maaliyadeed Oo aan ku joojinno baadii iyo dhicii maaliyadeed ee ay ku hayeen ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed. Arrintaas waxay keentay waxaa laga xayuubiyey xasaanadii diinta, waxaa laga takooray bulshada, waxaana soo baxay wejigoodii xaqiiqi ahaa. Maanta magaalada caasimadda waxa ay maraysaa xilligii ay ugu ammaanka iyo nabadgelyada badnayd kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Nabadda iyo deganaanshaha caasimaddu heshay waxa ay dhiirigeliyeen kobaca dhaqaalaha iyo horumarka caasimadda ka socda. Alle ka sokow, waxaa mahaddaas leh ciidamada ammaanka ee geesiyaasha ah ee har iyo habeen u taagan sugidda amniga caasimadda iyo dalka intiisa kaleba. Dhanka siyaasadda, 3dii sane ee lasoo dhaafay waxaa noo.